Doontid iyo haddii gabadhaadu dhali doonto iyo waa idiin sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal fursad buu idin siiyey markii ilmihiina qowlkiina inputka Ilaahay siiyey uu gelinayo waa markay ka bilaabato 12 bilood ilaa 3 sano inta u dhammaanayso. Mar allaale markuu ilmahaagu jirsado 12 bilood, adiga aabbaha iyo adiga hooyadaaba labadiinaba waajibka idin saaran baa waxay tahay wax allaale waxaa horey u ahaan jirteen, waxaad idinku ahaan jirteen idinkaa yaqaan. Miiskaad saaraysaan miiska maanta. Maanta waa maalin ka duwan in aad wixii hore aad ku dhaqmi jirteen aad ku dhaqmi kartaan. Khuluqiinaad bedelaysaan, hadalkiinaad bedelaysaan, cuntadiinaad bedelaysaan, dabacadiinaad bedelaysaan, sababta ilmihiin wuxuu yeeshay input, laba indhood, laba dhagood wax ku maqlo iyo maskax wax ku save gareeyo. Kullamaa marka tareenkaad la raacdi oo kullamaa dee waxa laala wixii tareenkaad ugu sheegtay oo dhan 3 sano markuu gaaro kuusoo daynayay, saas usoo daynaya erayadii butaacaye. Kullamaa tareenka ka hartay oo kullamaa markuu 3 sano gaaro isagoo tareen keligii saaran uu mar walba ku salaamaya, "Hay hooyo."
Koleyba hadda ilmaha ka waaweyn guriga ilmihii la hadlaaya, annagaa hadlayna, wuu
May, kaas ma hadal. Kaas ma hadal, kaas ma hadal. Hadalku waxa weeye waa midka ilmahaaga yarka ah aad u kastay, u qastiday, isaguna uu erehan kaa baranaya. Tusaale oo kale, aniga ilmahayga oo kale kaba soo qaad, aniga ilmahayga waa 12 bilood sana jirsaday. Kaba soo qaad saacaddan joogo waa 12 bilood buu gaaraya, one year baa u xirmay. Kow, aniga waxa igu horey waxa weeye aan samaynayo waxa weeyaan qaabkan ugu imaan jiray iyo qaabkan waqtiga hore ula joogi jiray waa bedelaya. Hadda waxa u bilaabatay waqti wax laala waxaan anigu aan ahay oo dhan uu sawiranayo: khuluqayga, hadalkayga, cuntadayda, socodkayga, jiifkayga, qayladayda, aamuskayga, ha ka farcelintayda. Eg, haddaan markii ilmahaygu 12 bilood gaaro, haddii inaan qalin wax ku qoro, anoo qalin wax ku qoraya hadduu arki waayo, definitive inuusan ilmahaagu iskuulka wax ku qorin. Ha, definitive inuusan ilmahaagu iskuulka xaashi wax ku qori karin. Iskuul walbana waa laga soo ceyrinaya. Hadduu ilmahaygu arki waayo anoo wax akhriyaya, isaga ka hor akhriyaya, definitive inuusan iskuulka waxba akhriyayn, definitive.
Waa gartay.
Inuusan iskuulka ilmahaas wax akhriyayn.
Marka see loo caawin karaa hadda marka?
Haddii ilmahaasu markaan 12 bilood uu gaaray uu arki waayo aniga oo afcaashii socialka dhexdiisa ka dhacayay aan gudbinaynin, definitive inaas la gudbin karayn. Tusaale kale maxaa ka mid ah? In wax la qaybsado. Tusaale kale maxaa ka mid ah? Inaan aniga hooyadiis hortiisa ku wada hadallo si qurux badan oo aadaab leh, si sharaf leh, si noo daawado markaan wada hadlayno.
Marka hadda see loo caawin karaa maadaama
Hadda waxaad ku caawin karaysaa keliya, walaalle, wixii hore oo kaa tegay in aad adigu hadeertaan noqotid. Markii hore isagaa la raacaya, soo mahayn? Hadda marka hore isagaa tareenka la raacay, soo mahayn? Yani tareenka la raacayo adigaa waday, isna wuu kula raacay dee. Ila adigu kugu dayanayay. Maanta adiga isaga maanta fursadda keliya aad haysatid waxa weeye waa inaad isaga tareenka la raacdaa maanta. See ula raacaysaa? Waxa weeyaan waa inaad la hadashaa mar kasta, waa inaad ku hor akhridaa, waa inaad tustaa, waa inaad la daba socotaa, waa inaad ka hakran si marka hore aad dhinac uga leexatid. Waxa weeyaan wuxuu sameynaya intaa ilmahaagu marka wuxuu sameynaya, inkastoo xornimadiisu hadda xornimadiisa asaa madaxa ugu jirtaa dee, xornimadiisa asaa iskale.
Waa run.
Hadda waxa weeyaan albaab walba waxa yaalla asagaa soo qabsan kara, kaagama baahna, cagaya lagu leeyahay.
Waa run.
Laakiin maxaa la rabaa? Albaab walba isagoo soo qabsanaya la rabaa adigu inaad raacdid isaga. Waa in isaga raacdaa, ha isdhiibin walaalle.
Ha, markuu tusaale hadda ilmaha muxuu sameeyaa? Tusaale oo kale, markaad banaanka u baxdaan, isaga iskiis u orta dee, adigu kuma yiraahdo, "Hooy, ma waddadaasaan marna mise waddadaasaan marayna?"
Waa run, taasaa runa, haa.
Meeshuu u orday ayaa inta loola orto ayaa hadalka loo badiyaa. Waxaa lagu dhaha, "Hooyo, waddada aan ku soconno miyaad rabtaa inaan qaadno? Hooyo, waddadaas waddada kale aan ku soconna." Halkaa hadalka lagu celceliya ilmi yarka wuu istaagayaa marka dambe. Wuu kula hadlayaa marka adiga wuxuu qoranayaa tamiya haa waa duuday. Kabacdina markuu raaco, markuu waddadii raaco, ka hari maysid, waad u mahad celinaysaa, "Hooyo, mahadsanid, haa, waddadaas khalad bay ahayd."
Waa run.
Wuu maqlaya eryadan, waddada khalad bay ahayd. Beri markaad bannaanka u baxdaan, isagii waa ku oranaya, "Hooyo, tama khalad baa mise taas waa sax?" Intaad rabta intaas ahay adigu. Inuu hadlo keliyaad rabta adigu, sax iyo khalad wuu kala garta, wuuna ku hadlo.
Marka anaa hadlaaya miya? Markaasuu hadlaya doona?
Yes, yaa kaloo hadlaya hataa adiga wayo qof kale rabaa inaad hadashid.
Oo aniga waa daalaysaa u hadlaaye.
Thank you walaal, Allah ku barkeeyo.
Haye.
Aan kusoo koobiyaa.
Ituur. Sheekh, waa mahadsantaha aad iyo aad.
Thank you, thank you, thank you.
Haye, ituur, ituur.
Maasha Allah. Waa muhiim qofku walaalkaa inuu fahmo meesha ugu faraha badanoo problemkiisu uusan tusayna, laakiin xalkiisa uu tusay. Aad baan u jeclahay qofka walaalkaa markuu problemka arko inuu problemkiisa jeesto siduu xalka u arko. Haddaad laakiin problemka eegaysid maanta oo dhan, waxa weeyaan xalkii ma heli karaysid, sababtoo ah focuskaagu ma noqon karaya marna inaad problemka fiirisid. Ha. Waxay la mid tahay ilmaha, waxay la mid tahay tusaale hadda idin siiyo, waxay la mid tahay markii adiga dayn lagugu leeyahay, wax la rabay waqtigaa inaad bixisid ayaa tiri, "Ma bixin karo, dayn hala iga dhigo." Waa inaad guddaa. Marka hadalkii la rabay 12 bilood markuu jiray ilmahaaga inaad ku bilowdid, haddaad awoodi weyday, dee waa dayn kugu leeyahay ilmahaagii. Waa inaad hadda bilowdaa marka, waa inaad hadda bixisaa. Waa inaad hadda bixisaa, waa inaad deynta iska bixisaa. Ilmahaaga dayn buu kugu leeyahay. Therefore ayaa waxaan jeclahay hooyo kasta, war haddaad xataa waxba qorin, haddaadan waxba qorin, waxba akhrin, waddadii ilmahaagu inaad adigu aad wax qordhid, waxba akhrin, inuu kaaga dayda ka duw oo ilmahaaga u hiili. Oo haddaad rabtid buug maran inta iskala hor fadhiisatid, buug usan arkaynin inta iskala hor fadhiisatid, iska qorqor maanta o dhan. Ilmahaagu daawanaya, waxbaa la qoraa. Oo hooyo waxbay qoraysaa, waxbaa qorid, markaasaad la hadlaysaa. Maanta waxaan qoray, waad la hadlaysaa ilmahaagii, waxbaan qorayaa hooyo. Waxna ma qoraysid, waxba ma qori kartid, soo maaha? Laakiin ilmahaagi waad duwaysaa. Wuxuu seef garaysanayaa hooyadaa waxbay qori jirtay. Intaas asaga inputkiisa gelaysa. Ama akhri. Maanta dhan af Soomaali ku hor akhri. Wuxuu baranayaa ilmahaagu hooyo waxbay akhriyi jirtay. Ka duw meeshii waagi hore adigu aad martay, uga hiili. Uga hiili, yuusan kula marin. Ha odhan anu wax ma soo baranin. No, waa khalad. Kuma xirna inaad wax soo baratay iyo inaad wax baran. Ha, way kuu kala caawin dhowdahay, laakiin ilmahaaga ka duw, uga hiili, yuusan marin waddada adigu aad martay. Ha, ku hor akhri buug haddaad rabtid. Marka adigu aad u jilaysid, waad jilaysaa ilaan. Ha, shimbir iyo waxaa rabtid ka sheekee adigu, ama buug caadi af Soomaaliya soo gado oo adigu ku hor akhri. Active noqo, ka leexi ilmahaaga meeshii. Sababta ilmahaaga yarka ah eeg, markastuu guriga kula nool yahay oo adan wax qorayn uu arko, adan wax akhriyayn uu arko, adan wax baranayn uu arko, what kind aad doonaysaa markaa inuu wax kaa u barta ilmaha yarka? Waa maxay nolosha aad doonaysaa wax ku bartaa? Never. Khuluqa aad guriga ku joogtid baa isna ku joogaya. Qaabka aad guriga u joogtid ayuu kugula joogaya. Therefore waxaa la rabaa ilmihi inaad ka duwdaan walaalayaal, ka duwa. Wasee uga duwaysaa? Buug iska soo qaado, kursigaa inta lagu soo kala baxay, saa u daawo. Dhabarkaaga hadduu soo istaago, hadduu doono ha arko. Haddaad doonto afka saa ka siiya. Hadba baal fiiri, hadba baal rog, siduu wax dhameeyey.
Isagu muxuu kaaga duwan yahay? Isagu intuu soo qabto ayuu akhriyayaa. Intaasaad rabta adigu. Marka maskax ilmo yar oo wax akhriday way ka duwan tahay maskax ilmo yar oo waxba akhrin. Ha haddaadan waxba sawir oqonin, xataa iskaga feegaar. Intaad dhulka fariisatid ku feegaar. Waxaa rabta ilaahumaad laba dhagood sawirtid, waxaa rabta sawir, ilaahu mayse doonaa u fool xumaadaan, you don't care. Ficilka muhiima. Ilmuhu wuxuu arkayo intuu dhulka kula soo fariista, isna wixiisa soo qaato ayuu feegaaraya. Isagu isagaa creative ah. Ilmaha yarka wuu arkayaa. Waxaa waaye imaginationka ku jira isaga iyo kaaga ku jira, kan isaga ku jira ka af miiran ah, ka sakiinadsan. Ha kursigii isagu sawiraya, kaas ku tusaya, "Hooy, anaa sawiray." Kaas oranaysaa, "Oo adigu waa iga sawiri taqaanaa, hooy, maasha Allah." Madaxa usalaaxaysaa, "Sax, wallaahi hooy, si fiican baa u sawirtay." Markuuse kasbaday baad oranaysaa intaas. Adu maxaa doonaysay? In ilmahagu maskaxda ka shaqaysiiyo, in ilmahagu waxun qoro. You don't need inaad jaamacad ka soo baxday, you don't need inaad school ka soo baxday. You need keliya inaad creative tahay, walaal. You need keliya maskaxdaada inaad adeegsatay, tan Ilaahay ku siiyo rabbaaniga ee aad muqdarka ku tahay. Ha you don't need inaad school ka soo baxday. Weligaa waxba ha qorin haddaa rabtid. Ilmahaaga u jil, ha ku duw waddada, ka duw adigu waddadii aad ka timid, ku leexi waddada adigu aad u baahan tahay inay aadaan. Kitaab Qur'aan aad doonaysaa inay bartaan Ilaahay, adiguna weligaa kitaabka Qur'aanka ma kala furaysid. Ha haddaad Qur'aanka akhri karin, soo qaada kitaabka Qur'aanka, kala bixi, daawo suuraduhu sa isku xigaan. Ha arko adoo kitaabka Qur'aanka haya. Ku khasbi maysid weligaa Qur'aan, sababta wuxuu yaqaanaa hooyo kitaabka Qur'aanka way kala bixisaa, way daawataa, way akhrisaa. Imaginationkiisaa siinaya, indhuu ku arkaa, dhagana wuu ku maqlaa, wuu ku weydiinaya, "Hooyo, maxaad samaynaysaa?" "Qur'aanka Ilaahay baan akhriyaya." Adigu niyadaada Ilaahay ku qaadaya. Ilmaha yarkaa baa rabaa inaad ku duudid diinta Islaamka. Ilmaha inaad ilmihi yarkaa been u sheegaysid. Rabitaankaagu muxuu yahay? In ilmahaaga yarkaa kitaabka Qur'aanka qaataan, kitaabka Qur'aanka la soo bax, weliba adoo aadaab samaynaya, waqtiga adoo saxaya, Qur'aanka la akhriyo ee maskaxdu furan tahay, subaxda hore, ha duhurkii markay hurdada ka soo kacaan oo ay markaa maaragtay biyey wax cabaan, barqadii waqtiyada maskaxdu ay oxygeenta freshka qaadato. Ha daaqadda u fur ilmaha yarkaa, daaqadda u fur, kabacdina iska taa kitaabka Qur'aanka, suuradda isku xigaan, daadaawo adigu. Ha suuraddaad magaceeda garanaysa ku dhawaaq. Allah, Arraxmaan baan arkay, Arraxmaan, Arraxmaan baan arkay, oh, cama arkay, cama. Ilmaha yarka intaas rabaa isagu. Hooyo, camay aragtay, dhegtiisay dalaq tiri. Hooyo, maxa came? Came waa suurad, suurad weeye hooyo, Qur-aanka Ilaahay ku taalla. Waad gaari doontaa, waad baran doontaa. Waa ku kaa ilmaha yarkaa suuradaha magacooda buu kaa maqlaya. Camaa la gaaraa, cabasaa la gaaraa, alcadiyaad baa lasii maraa, halkaasaa loo sii socdaa, jus baa la tagaa. Maalinka dambe aad oranaysaa, kelmadii baad bedelaysaa adigu keliya. Suurad meeshaad waxaa oranaysaa maanta, "Allah, jus baan dhameeyey." Jus hooyo, jus waa maxay? Jus waxa weeye intaasoo suuradood markay isku yimaadaan waad dhamaysid meesha ugu dambaysa. Wuu bartay ilmi yarkaa, wuu kaa maqlay. Iskuulka haddii laga weydiiyo, hooyada ay tiri buu leeyahay, adna beenu maan sheegin. Laakiin wixii aadan garanaynin ha khiyaanin, been ha u sheegin. Wixii aadan garanaynin ka gaabso. See uga gaabsanaysaa? Creative waa inaad tirahdaa iskuulka lagu dhigay, macallinka idiin sheegay. In aanu idiin sheego, macallinka idiin sheega ka muhiimsan. Ha iska ilaali halkaas kale ku dhicin. Haddaa halkaas kale ku dhacdo, waxa weeyaan waad isku baaba'aysaa. Maalinta dambe intuu kusoo ag istaago wuxuu leeyahay, "Hooye, buug kitaabkaad haysatay waa been." Toos buu ku horreeya Alcadaala ilmaha yarkaa. Runka maada sheegin maalinta hore sheegaya. Maskaxdu gelinaya ilmihi yarkaa, iskuulkaa ku baran doontaa taas. Iskuulkii baad sii jeclaysiisay waxa ka jira beri iyo beri dambe iyo bilaha soo socda. Iskuulkii buu maskaxdiisa sii gelinaya ilmaha yarkaa. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay creativenimo. Inaad maskaxdaada isticmaasho.
Inaynan weligiin alihi isku mar fakarin. Waa inaad mar walba ka hor fakartaa, waa inaad adu ka horraysaa mar walba, hortood waa inaad fakartaa. Laakiin haddaad isa soo gaartaan iyo hadday ku arkaan inaad ka hoosaysid, waa midda hablaha Soomaalida ee qurbaha jooga haysata. Waa marka gurigaa ku ba'ay hoog iyo hantooli markaad barisid wey ama aad maraysid. Marka weligaa yallaa waa lagu hor fakaraa ilmaha yarkaa, waa laga soo horreeyaa. Intaysan fakarin hortood baa la fakaraa, hortooda ayaa la fadhiyaa. Waa inay mar walba dhahaan "You can't, hooyada inaad gaari karaysid." Sababtu maxay tahay? Challenge, way ku cayrsanayaan. Kadab, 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 kadab. Ha ha haddaad doonaysid ilmahaaga inaad meel u kaxaysid, tusaale oo kale, waa inaad horteed soo aragtay meeshii, si aad u xaragoonayaad meesha u aadid, aad tirahda halkaa maya, halkaa qalta, halkaa. Laakiin haddaad tirahdo "Hooyo kaale, waa baadigoobinaye," waa asagoo hadba meel kaa tuuro, jahwada kaa wareeraysa. Marka dambe waxay noqonaysaa inaad xukun isticmaashid, xukunkaasna ayaga niyad dareenkooda ku dhaawacaysaa. Maalinkaad xukunka isticmaashid dareenkooda dhaawacdayna, gurigaaga ay ka jaranta. Hortood feker. Markaa cunto karinaysid, intaadan karin ka hor hortood weydii, kasi afeefo kadhis: "Carruurtaydii, maxaad cunaysaa maanta? Dookhini muxuu ahaa? Maxaa culays oo ay leedahay?" Markaasuu mid walba inta qalinkiisu buuggiisu ku feegaraya tagu tule: "Anigu waxaan u baahanahay kas." Kan kale wuxuu oranaya: "Anigu waxaan u baahanahay kas." Kale wuxuu oranayaa: "Ah, walaashii waxay tiri waan u baahanahay." Markaas oranaysaa: "Xaggee iskugu timaadeen? Halkee iskugu timaadeen? Ii sheega shaqadaan qabto." Anigu waa in ilmahaagu ay og yihiin, respect kuu hayaan, inaad adigu iyaga shaqaale u tahay. Waa maxay geerida ka weyn haddaa ilmahaagu ku ogaan wax alaala waxaad u qabatid? Ha, waa in ilmahaagu mararka qaarkood jikada horteeda inta soo istaago, saa kuu fiiriyo, dareenkiisa la yimaado, ku yidhahdo: "Amazing, ka war hooyada waxay ku qabanayso. Thank you, hooyo." Waa inay kaaga timaadaa ilmahaaga. "Thank you, hooyo." Intiina ugu faraha badan waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaad dhex gashaan ilmihiinnii. Wuxuu jiirkiinnii haddaad inaan aqoon u lahayna, failure bad. Jiirkaa dhashay Ilaahay kaa abuuray haddaad aqoon u lahayn ka hor, ama isaguusa aqoon ku lahayn. Ha ha ilmaha yarka ah iska ilaasha waxa la yidhahdaa bifiilka. Never ever weligaa ilmaha ku samayna bifiil, amar bixinta, amar ku taaglaynta, never. Iska ilaali. God ka weyn oo ka jaahilsan aad ku dhici karaysaa ma jiro inaad bifiil bixisid. God ka xun oo ka jaahilsan ma jirto in ilmahaagu inta albaabka istaago adiga ku sugo wixii aad oran lahayd. Waana sababta ugu weyn ee innaga Soomaalida ah generation naq generation, generation after generation uu ka sii damiinsan yahay, ka sii liito, sababto ah ma haysano maskax open wider oo furan oo oran karaysa ki iskaa wax u qabso, iskaa wax uga jawaab, iskaa wax u cure, iskaa wax ula imow, iskaa wax u mas'uuliyad u qaad.